Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isqariyihii aan maqalkiisa iyo muuqiisa aan in muddo ah la baran, ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu u tartamayaa kursi xildhibaan oo halkaasi yaala oo doorashadiisu ay dhacayso berito oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Februari sanadkan cusub 2022. Wara ayaan, daawadayaal, idinkageena halkan ayaana idinkugu soo baahin doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga diiwaan geliyey socdaalka uu Fahad ku tegay magaalada Beledweyne iyo sawiro dhowr ah oo Fahad Yaasiin laga qaaday oo lagu baahiyey baraha bulshada. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxaa loogu hanjabay in la dilayo islamarkaana la khaarijinayo. Gudaha Beledweyne ayay ku sugan tahay. Dharcadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana hanjabaadyo aan kala goos lahayn u diraya hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaa loo sheegayaa in la dilayo haddii aysan ka aamusin kiiska gabadheeda oo aysan ka takhallusin. Wararkii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa halkan oo ku qotoma umuurtaasi. Ha yeeshee, intaanan guda gelin, waxaan, daawaday, kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana, daawaday, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, heer uu gaaray in loogu yeero magaca milkiilaha dowladda Soomaaliya. Taliyihii hore ee NISA ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa goordhaweed ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayo in uu kasoo qaato kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Safarka uu Fahad Yaasiin ku tegay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku weeliyo gacan yarihiisa xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, iyadoo tegitaanka maanta ee magaalada ay ku soo aadeyso qarax dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Beledweyne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la filayaa in uu saacadaha soo socdo qaato shahaadada musharaxnimo ee kursigii Hoob 86 oo uu horey ugu fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hadda dalka uga maqan arrimo dhanka caafimaadka. Beri ayaa la filayaa in la qabto doorashada kursiga Hoob 86 oo lasii ogyahay inuu kusoo bixi doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo ergadii dooran lahayd ugu diyaarsan yihiin garoonka diyaaradaha Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku dayay inuu kursigan hor istaago ayaa ku guuldaraystay kadib markii ay ka hor yimaadeen inta badan xubnaha guddiga doorashada heer federaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana iminka waxa uu muuqdaa mid ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama kursiga uu hunguriyeynayay in muddo ah uu u xiray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Fahad ayaa in muddo ah kabaqaad waxa uu ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo gaaray heer loogu yeero mulkiilaha dowladda. Dowladda Qatar ayaa maalgelisa kooxda Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad ay hogaamiyaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxa uu galaangala siyaasadeed oo xoogan la leeyahay kooxda dalka Qatar. Halkan waxa uu doonayaa in uu Soomaaliya ka abuuro jabhado markaasi aada u cuuryaamin kara dowladnimada Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayuu ku dadaalayaa sidii loo kaabi lahaa oo loo soo saari lahaa hay-ad tayo leh oo dalka oo u afduubta ama u afgembisa madaxweynaha keligii taliska ee mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya wakhtigan ka arrimiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, tegitaankiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayayna bulshada hadal haysaa. Shaqsiga ugu saameynta badan uguna dhibaatada badan Soomaaliya ayuu ahaa 5-tii sane ee Farmaajo, isagoo hadda isku diyaarinaya mar kale in uu xukunka sii heesto.
Khamiistii ilaa maanta laba sawir oo qabsaday hadalhaynta baraha bulshada ayuu Fahad Yaasiin soo diray xilli uu isku diyaariyey doorashada Beledweyne. Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha amniga Farmaajo ayaa maanta u safray Beledweyne, waxaana ka hor inta uusan duulin sawir uu ku soo galay qaybta VIP da la soo geliyo ee social media. Waa nin wax walba diyaarsaday oo kursi u xiran yahay, kaasoo toddobaadkan lagu dooranayo Beledweyne oo maanta qarax weyn ka dhacay, kaasoo loo arkay mid siyaasadeysan. Sawirka maanta wuxuu Fahad Yaasiin ugu talagalay in uu ku damiyo hadalhaynta qaraxii Beledweyne oo lagu dilay 15 qof, kaasoo lala eegtay maqaaxi ku dhow xarunta maamulka. Kursiga Hob 86 waxaa ku fadhiya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hadda Fahada kala wareegay, waxaana wararkay sheegayaan in taliyihii hore ee NISA uu doonayo in uu ku fadhiisto kursiga Muudey. Sawiradiisa oo soo bandhigay ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray. Dadka qaar ayaa sheegaya in uu bulshada ku marin habaabinayo, iyadoo uu rabo in hadda kadib bannaanka iskeeno. Wuxuu ahaa shakhsi aana sawir laga qaadin oo warbaahinta muuqaalo ka duubin tan iyo 2017-kii, isagoo ahaa qof isqariya oo daaha gadaashiisa wax ka maamula oo Villa Soomaaliya ku jira. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa maqtigan loo dirayaa fariimahan dadaada dharcadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana arrintan lagu eedeynaya. Fahad ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, isaga iyo saraakiil kale oo kala tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana lagu eedeeyey afduubka iyo dilka loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo qaar ka mid a ehelkeeda oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in fariimo handadaad ah ay kala kulmayaan rag dharcad ah oo u shaqeeya Fahad Yaasiin, kuwaas oo dhowaan la geeyay Beledweyne. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa inoo xaqiijisay in loogu hanjabay in la dilayo sababo la xiriira eedaha ay u jeedinayso Fahad Yaasiin oo ah ninka lagu tumayo dilka gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sheegtay in Fahad uu ka dambeeyo falkan handadaada, taas oo lagu cabsigelinayo, iyadoo xustay in aysan joojin doonin in ay cadaalad u raadiso gabadheeda Ikraan. Qaali ayaa tidhi: "La ima cabsigelin karo, maalina kama daalayo inaan gabadheeda maskiinta ah u raadiyo cadaalad, maadaama lagu dilay xaqdaro, waana lala xisaabtami doonaa kuwii ka dambeeyay dilkeeda goor ay noqotaba." Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sidoo kale nasiib daro ku tilmaamtay in kuraas loo boobo raggii ku eedeysnaa dilka gabadheeda, kuwaas oo qaarkood maanta ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa Ikraan Tahliil hoygeeda kala baxay bishii Juun ee sanadkii hore 2021, waxayna goor dambe NISA sheegtay in ay dileen Al-Shabaab, balse Al-Shabaabku waa ay dafireen arrintaasi, iyadoo ilaa maanta aysan jirin cid si dhab ah u baartay kiiska gabadhaasi oo iyada qudheeda ka tirsaneed nabad sugidda Soomaaliya. Markaana daawadayaal, haddaynu isla eegno qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay maanta qarax uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa. Waxa uu sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Qaraxa waxa uu si gaara uga dhacay inta u dhexaysa xarunta Lamagalaay iyo buundada Liiqliqato oo martigeliso kulamada looga hadlayo amniga Beledweyne, doorashooyinka iyo kuwa xalka loogu raadinayo khilaafaadka siyaasadeed. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaayada lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif oo ku yaala derbiga dambe ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dhintay ayaa gaaraya 16 qof, halka laba qof oo ka mid a dadkaasi ay kala ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, dadka dhintay ayaa lagu sheegay in ay ka mid ahaayeen musharaxiin doonaysay xildhibaannimo iyo ergooyinkooda, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan goobta uu qaraxu ka dhacay. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Nuur oo ahaa musharax u taagan doorashada kursiga Hoob 3 oo la filayo in doorashadiisu ka dhacdo magaalada Beledweyne. Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyinka ka dhow goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana la qaaday dad dhaawacyo kala duwan soo gaaray.
Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel inta badan xafladaha iyo sidoo kaleba shirarka lagu qabto. Dhaawacyada dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa ka dhacay gudaha maqaayadda Xasan Dhiif ayaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska booliiska iyo maamulka magaalada Beledweyne war kama soo saarin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in lagu qabto maalinta berito ah doorashada qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.